Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta laga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe, kaasi uu daafuray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan. Waxaana munaasabadda daafurka imtixaanka goobjoog ka ahaa xubno ka socda wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabelle iyo kormeerayaal. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cismaan Maxamed Cilmi ayaa faahfaahin ka bixiyay tirada ardayda galaysa imtixaanka dugsiga dhexe iyo goobaha ay ku galayaan.
Waxay tiradooda la eg tahay 1846 arday. 1019 ka mid ah ardadaasi waa wiilal, 755 ardayna waa gabdho. Gabdhuhu waxay sameeyeen, waxay gooyeen wareeg dheer ayay gooyeen. 755 arday oo gabdho ah ma jiri jirin waagii hore tiro intaan la ego imtixaan u fadhiisanaysaa. Waxaan ugu hambalyaynaynaa waalidkii dhalay inay halkaas soo gaarsiiyeen oo ay waxbarashadu aad u dareemayaan, gabdhuhuna ay yihiin xubin firfircoon oo ka tirsan bulshada, in wax la barana ay laga maarmaan tahay. Ardada intaan la eg waxay ku geli doonaan 10 xarumood oo gobolka Hiiraan ka mid ah.
Ayaa u duceeyey ardayda galaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe, waxaana Alla ugu baryay inuu u fududeeyo imtixaanaadka.
Qofka ama ciidan ha ahaado ama qof waxbartay ha ahaado ama yacni in uu qab yeesho, qab inuu yeesho waxay ku xiran tahay waxa uu bartay intay leegyihiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabelle.
In markii ugu horreysay oo maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu qaado imtixaan fasalka sideedaada inay tahay maanta maalintii ugu horreysay. Run ahaantii wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay u adeegtaa ubadka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka kooban laba gobol, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida uu sheegay guddoomiyaha, anugu waxaan rabaa inaan isku qabto kulligood ardayda ka qaybgalayso ka wasaarad ahaan waa 2800 oo arday waaye.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.